Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta ayaa weerar afar jaha ku soo qaaday galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo barakac aad u ballaaran ayaa ka dhashay weerarkaasi, iyadoo halkaasi ay kula dagaalamayaan ciidamada iska caabinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada Tigray ayaa lagu dhawaaqay in heegan ballaadhan la geliyay, iyadoo madaxa warfaafinta ciidanka TDF ee gobolka Tigray uu sheegay in ciidanka Tigraygu ay isu diyaarinayaan difaac weyn oo gobolka Tigray lagu xaqiijinayo ammaankiisa. Dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fana ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ayaa sii xogeystay, iyadoo xogagaasi ay guulo waaweyn ay kala sheegteen. Sidoo kale Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba qabsani doonto guud ahaanba gobolkaasi ama gobolka Oromiya, iyagoo sheegay inay caasimadda Addis Ababa ay ciidamadoodu ku hareereysan yihiin, deegaano aada u ballaadhana ay kala wareegeen militariga dalka Itoobiya. Wafdi heersara oo ka soconaya maamulka Somaliland ayna hogaaminayaan gudoomiye Cirre iyo Faysal Cali Waraabe ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed kula kulmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyagoo kala hadlay sidii Somaliland iyo Itoobiya xidhiidhkooda loo sii wanaajin lahaa. Itoobiya ayaa u soo bandhigtay siday dekada Saylac iyo Lughaya ay ku qaadan lahayd, ayna heshiis la galaysay labada guddoomiye, aynana ka taageeri doonto dhanka doorashooyinka ee la filaya dhowaan ka dhacan maamulka Somaliland. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay kubiiridda Jaamacadda Carabta ee codsatay dowladda Itoobiya, iyadoo Soomaaliya ay ku hanjabtay hadday Jaamacadda Carabtu ay aqbasho Itoobiya inay gebi ahaanba Soomaaliya ay ka bixi doonto heshiiskaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow, warkeena ayaan u gudagalaynaa. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo faraha laga gubtay. Ciidanka Canfarta ee galbeedka City soo weeraray ayaa sheegay inay ugu yaraan afar jaha ka soo galeen dowlad deegaanka Soomaalida, aynana gacanta ku dhigeen dhul aad u ballaaran, halkaana ay ka qabsadeen ciidamadii deegaanka Soomaalida ee halkaasi ku sugnaa. Canfartu ma aha markii ugu horreysay ay soo weerarto bisha Ramadaan dhexdeeda galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan afar jeer ayay bisha barakeysan ee Ramadaan ay weerar kusoo qaadeen galbeedka City, laakiin kan hadda soconaya ayaa ka culus baa laleeyahay kii horeete. Ciidamada Canfartuna afar jaha ayay kasoo galeen deegaanada Soomaalida ee hadda ay ciidamada deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayeen, ayadoon ogsooneyn dadkii rayidka ee aadka u tirada badnaa ee laga soo barakiciyey degmooyinka Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo Dal Helay ay ku sugnaayeen dhulkan hadda haddana uu dagaalku ka soconayo. Waxaad moodaa xogaga daraakirada ama Canfartu in ay gebi ahaanba ay doonayaan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida in ay gacanta ku dhigaan, gebi ahaanna gobolkaasi Soomaalida laga raro. Waa sida uu hadda wax u socdo, maxaa yeelay ciidamada Canfartu hadda dhulka ay ka dagaalamayaan waa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna gudaha usoo galeen ugu yaraan 100 kiilo oo mitir ayay gudaha ugu jiraan galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka rayidka ee gobolkaasi oon la xidhiidhna ayaa waxay sheegeen inayna Soomaalidu hadda aynan u diyaarsanin inay iska difaacaan Canfarta, oo maamulka deegaanka Soomaalidu inuu ka qabjabayba weerarka Canfarta iyo sidii la iskaga difaaci lahaa gebi ahaanba wax qorshe inaan loo hayn, maadaama ay dowladda Itoobiya gardarro cad ay ku garab taagan tahay baa la yidhi weerarka Canfarta. Gooni oo waan kusoo dhaweynayaa. Waxaa jira dagaal kharaar oo hadda ka soconaya galbeedka City. Canfarta iyo Soomaalidu taqriiban 50 jeer ka badan way isdagaaleen intii hadda ay khilaafadaad kale jireen. Canfarta mar kasta oo dagaalku si toosa u bilowdo way ku jabaan dagaalka, wayna cararaan, laakiin dee waa gardaraale og ee maaragtay cid garab siisa. Markastoo ay dagaal ku jabaan, ribood waxay geeyaan Addis Ababaha inay Soomaalidu soo weerartay. Xataa Soomaalida kaliya deegaanka Soomaalida ma ribood kuma qoran, waxay dhahaan Muqdisho ilaa Hargeysa ayaa laga soo weerar tegay. Waxaan haynaa bay dhahaan film been oo waxay jiraan ay ku sheegaan inay ciidamo Soomaali oo dowladda Soomaaliya leedahay hayaan, kuwa Hargeysa oo laga leeyahay oo maamul Somaliland inay Puntland hayaan, inay Liyu Boolis hayaan ayay ku andacoodaan.
Laakiin waxaasoo dhan dee marka ugu dambeysa dhabta markii laisla tago ee Addis Ababa laiskugu yimaado, labada qolaba Soomaalida iyo Canfartu, sida runta Soomaalida runtu raacdo, dee nimankaas waxbay soo bandhigi waayaan. Hadday maxaabiis qabteen waxay noqdaan ciidamada deegaanka Soomaalida laga leeyahay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay ciidamada Soomaalida umaba diyaarsanaba inay iska difaacaan, sababtooda mar kasta oo qorshe la dejiya dagaal dowladda Itoobiya ay soo faragelinaysa Soomaalida, hanjabaad baa loo dirayaa, waxaa la ciidamada meesha ka saara. Hadda dhulka laysku haysto waa dhul 100 kilomitir gudihiisa meesha lagu dagaalamayo, waana arrin Soomaalida ceeb weyn ku ah. Soomaalidu waxaa la rabaa inay si dhaba dagaalka u wajahaan, Canfartana runta loo sheego, dowladda Itoobiya runta loo sheego, oo la dhaho dhulka waa la wada leeyahay, federaalism baa inaga dhexeeya, qowmi baan nahay, qolo walba dhulkeeda way taqaanaa. Canfartana loo muujiyo in la yahay dad darisa. Laakiin tallaabada ay Canfartu qaadayso waa mid aad moodin inay isku halleyn weyn ay ka muuqato, Soomaalida cabsi weyn geli. Gooni saad wartaa weerarka Canfarta ay mar kale kusoo qaadeen galbeedka sida dowlad deegaanka Soomaalida.
Sidoo mahadsan tahay. Horta arrintani waa arrin mar walba dhacdo. Nimankan dowlad deegaanka kasoo weerar tagayo, mar walba dowlad deegaanka soo weerarayo, waa niman dhul balaarsi u socdo. Marka dowladda Etoobiya rabto inay dhul markaas ku qabsato, laakiin ma ahayn qorshooyin ayaga ay Canfartu leeyihiin ma aha. Waxay mar walba sheegaan in Soomaaliya ay dhulbalaarsi doonaya, laakiin ma ahayn taas. Canfarta ayada dhulbalaarsi doonaysa, laakiin waxaa gadaal kasoo riixaya dowladda Etoobiya oo rabto Oromada iyo dadkan Amxaarada dhul la dejiya ayay raadinayaan. Marka mar walba Soomaaliya lasoo weeraraa, haddana waa la jebiyaa. Walow hadda Soomaaliya sidoo hore aysan u midaysnayn oo qorshooyinka hore iyo dagaalada isaga celin jira, haddana sidoo hore uusan ahayn oo Liyu Booliskii wixii ay kala furfurtay dowladda Abiy Axmed, haddana waxaa Soomaalida waxay diyaar u yihiin, ay ku qanacsan yihiin inay iska celin karaan Canfarta. Haddana gardaro garab og waa sidaa sheegta waaye, waa gardaro garab og. Waxay ogyihiin in dowladda Etoobiya mar walba ay hub siinayso. Hubka waaweyn ee dowladda Etoobiya ciidamada isticmaalaan ayaa loo isticmaalaa dadka dowlad deegaanka degan ama shacabka. Shacabkaasi iyo dadka meeshaas degan 9 milyan, 10 milyan ayay kor u dhaafayaan, wayna iska celin karaan Canfar oo 3 milyan ah. Laakiin dhibka jira waxay tahay 120 milyan ayaa gadaal ka riixayso oo dhehayso waa in dhulka Soomaalida la qabsadaa, waa in Soomaalida la barakiciyaa. Marka Soomaalida dowlad deegaanka degan ayagaas adkeenayo oo kartidooda meesha ku jooga moogiye ee mar hore laga kicin lahaa.
Rabitaan Itoobiya kuma joogaan.
Rabitaan Etoobiya kuma joogaan. Etoobiya dhulka inay qaadatay rabtaa, Soomaalida meesha ay ka kacaan. Weliba dhulka Soomaalida ay ku fadhido oo dhulka shidaalka laga sheego oo mar walba ay macdantu ay ku jirto iyo shidaalka qaaliga ah. Taas darteed marka dhul Soomaaliyeed inuu yahay markay arkeen ayay mar walba Canfartu adeegsanayaan, maadaama dowladdu si bareer aysan u weerari karin. Marka taas waxaan dhihi karaa waa laga bixi doonaa, waana fashilmi doonaa Etoobiyaanka 100% shidow.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Gobolka Tigray ayaan tegaynaa. Xooga TPLF waxay ku dhawaaqeen in ay ciidankooda ay heegan geliyeen, ciidankooduna uu diyaar u yahay inuu maaragtay ka dagaalgalo gobolka Axmaarada ama ay xaqiijiyaan amniga shacabka Tigray, dhulka Tigrayna ay ka howlgalaan. Afhayeen u hadlay militariga qaybta TPLF ama ciidanka TDF loo yaqaano ee militariga Etoobiya kamid ka ahaan jiray, laakiin hadda dhulka Tigrayga difaaca ee ka tirsan ciidamada Liyu Booliska deegaanka Tigray, ayaa waxa uu sheegay inay heegan ballaaran geliyeen ciidamadooda oo saacad kasta ay tallaabo qaadi karaan, maadaama dalka Itoobiya uu ku jira buu yidhi humanti la'aan ah dhanka amniga iyo wadajirkiisa uu khalkhal weyn soo wajahay. Tigraygu waa inay xaqiijiyaan baa layidhi xuduudkooda ay la leeyihiin dalka Itoobiya iyo dalalka dariska. Tigray waxaan ogsoonahay inay daris la leeyihiin Eritrea, Suudaan, waa gobolka hadda lagu muransan yahay, iyo gobolka Axmaarada iyo Canfarta, afartaaba xuduud bay la leeyihiin. Marka Tigraygu waxaa la leeyahay waxay ogaadeen oo xaqiijiyeen dalka Itoobiya halka uu hadda gaadhay inay meel aada u adag tahay, oo is-aaminaadii iyo wadajirkii dalka iyo xukunkii wareegi jiray ee maaragtay marba qoomiyad ku wareegi jiray inuu meesha kasii baxayo. Qoomiyadda Oromada in lagu bartay maaragtay qaabka ay wax u maamuleen iyo qaabka ay maaragtay u weerareen qoomiyadii kale dalka Itoobiya, sida Tigray ay sida wadarta dadka Itoobiyaanka intay usoo hogaamiyeen loogu weeraray, sida Axmaarada hadda loogu weerarayo, inay tahay mid aan lagu sii wada joogi karin. Haddii kaleeto qoomiyado badan in gebi ahaanba meesha laga waayi doono, ayna baabi'i doonaan, lana isirsifayn doono. Sidaa awgeed waa inay qoomiyadda Tigray waxaa la yidhi ay awoodooda muujiso, awoodeeda ciidan muujiso, soo bandhigto ciidankeeda, ciidankeeda ay howlgeliso. Is-aaminaad la'aanta waxaa keenay qowmiyaddii Axmaarada hadda markii la yidhi ciidanka Liyu Booliska laga dhig lagu samayn, waa kay diideen. Waxay u diideen, waxay ogaan Oromadu inay qorsheedu yahay in la baabi'iyo Axmaarada oo la weeraro, wayna dhacday. Markii ay diideen waa la weeraray, waa ka hadda la baabi'inayo ee dadkoodii eber laga dhigay, hal qof aan maaragtay dadkii dhannaa diyaaraduhu ay garaacayaan. Waxay ka digayeen baana yimid.
Marka waxaa waaye hadday hal qolo ciidanku iskugu tago oo dowladda qoomiyadda markaad xilka haysa ay ciidamada dhan la wareegto, ciidamadii deegaanadana la tirtiro, waxaa dhacaysa qoomiyaddaasi in ay weerarto gebi ahaanba qoomiyadaha kale dalka Itoobiya ay baabi'iso. Hadda Oromada qorsheedu waxaa waaye inay ayada oo keli ah ay dalka Itoobiya gacanta ku hayso, wixii ka hor yimaado oo dhanna kaaraha la mariyo. Qorshahaasi waa uu socdaa, laakiin Tigraygu ma aqbalayaan. Tigraygu federaalismka ayagaa dejiyey, ayagaa dalka Itoobiya u dejiyey, ayagaa dowlad deegaanada dejiyey, ayagaa madaxweynayaasha aas-aasay. Waxay leeyihiin wixii aan annagu haddaan Tigray nahay. Tigray waxaa la ogsoon yahay qoomiyad ahaan tiradoodu way yartahay, waa qoomiyadaha ugu yar bay dalka Itoobiya ku jiraan, laakiin waa boqortooyooyinka dalka Itoobiya soo xukumay ee community taya ku soo xukumaan iyo aqoon ay leeyihiin. Tigray waxaa lagu qiyaasaa inay 5 milyan ilaa 6 milyan ay yihiin, meesha deegaanka Soomaalida lagu qiyaaso 10 milyan ilaa 12 milyan, Axmaarada lagu qiyaaso 30 milyan, Oromada lagu qiyaaso 45 milyan. Qoomiyado kale ayaguna 95 milyanan way jiraan. Kuwa Tigrayga xataa ka tira badan ayaa la helayaa oo ka tirsan ee dalka Itoobiya, laakiin aan weli xil ka qabanin. Inkastoo uu ninka la dhihi jiray Xayla Maryan Dhisalayn qoomiyadiisuba ay qoomiyadaha yararka ka mid tahay, xilla uu soo qabtay ra'iisul wasaare ku-xigeen baa, laakiin markii Malis markuu xilka ka tegay iyo qolyihii TPLF xilka hayay ee saraakiishii Tigrayga, markuu Malis meesha dhaafay ayaa isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah si maqaar saar ahaan ah dee go'aanna muna ka go'aynin Xayla Maryan Dhisalayn meesha waxaa maamulayay Getachew Reda, Debretsion Gebremichael iyo ninkii la dhihi Getachew Asafa, raggaas iyo saraakiishii kale ee uu Samora ka midka ah taliyihii militariga, raggaasaa waddanka maamulaya Itoobiya oo gacanta ku haya, oo ayagu dee muddada markay ku dhamaysteen ninkan Oromku meesha kula wareegay. Marka Tigray waxay leeyihiin ciidankan heegan baan gelinay, waxayna isu diyaariyeen difaacidda shacabka Tigray. Waxaan ogsoonay inuu Abiy report uu soo saaray, aan malayn hadda inay ka soo wareegtay ugu yaraan 8 bilood iyo wax ka soo wareegtay, inaan Liyu Bolis la arki karin. Liyu Bolis hadday xabad ridaan oo ciidan Liyu Bolis oo dagaalama la arko, in ay tahay dastuurka lagu xadgudbay oo dagaal ay ka xigaan militarigu meesha ku arkaan ay ku laayaan. Ciidanka heeganta geliyo Liyu Boliska Tigray yaa heegan loo geliyey waa inay la dagaalamaan cid kasta oo cadowga qoomiyadda Tigrayga. Qoomiyadda Tigrayga cadowgana waa la yaqaanaa, waa dowladda federaalka oo baabi'isay, waa qoomiyadda Axmaarada oo u diyaarsan in Tigray la baabi'iyo. Hadda inkastoo la leeyahay heshiis hoose waxaa u socda sidii korneylka meesha loo wada dhaafin lahaa, kadibna looga tashan lahaa xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Qodobkaas waa halkaas. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka socda gooni dagaalo qaraar oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xoogagga Fano. Fano waxay sheegeen inay saacadihii la soo dhaafay dhul aad u ballaaran ay kala wareegeen militariga dalka Itoobiya, ciidamadooduna ay ku sii siqayaan dhul hore, furmo horena ay gaadheen. Dagaalka u dhexeeya Fano iyo dowladda Itoobiya saacadihii la soo dhaafay waa xogeystay, wuuna ka xoog badan yahay dagaaladii hore. Xoogaguna guulo hordhac ah ayay sheeganayaan, waa xoogaga dagaalyahanada ee Axmaarada ee dagaalka qaraar kula jira dowladda Itoobiya. Dagaalkaasna kolba wixii ka soo kordha halkan ayaan ku soo gudbinaynaa, inkastoo la leeyahay xaaladdu saacad kasta way isbedeli kartaa. Dowladduna waxay qaadaysaa weeraro ciriya dhula, xoogaganna weerar dhanka lugta ah oo iyaguna waxay qaadayaan militariga lagu curyaaminayo. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Xoogaga Owal ee Oramada iyaguna waxay leeyihiin gebi ahaanba gobolka naga waan hareeraynay, caasimada difaaceeda ayaan su diyaarinay, waxaana ka difaacaynaa qolyaha Axmaarada. Waxaan ogsoonahay Owale iyo Fano waa laba jabhadood, laakiin haddii hadda militariga intuu meesha ka baxo laga awood roonaado, militariga soo jabo, labada jabhadood ayaa fooda istari. Dagaalku markaas wuxuu isu bedelayaa laba qowmiyadood. Itoobiyana wadadii burburka ayaa markaas cag saaraysa, inkastoo laga yaabo Tigraygu inay soo dhexgalaan oo labadan qolaba ay la dagaalamaan. Tigraygu hadday soo jeestaan labadan qolaba way ka adkaan karaan baa la leeyahay, sababtoo hubna way haystaan, ciidan daacado oo dagaalamana way haystaan. Oo nimanka Tigraygu dee dowladda Itoobiya oo dhan oo ilaa Soomaalida ay la socdo, qowmiyadda Itoobiya oo dhan Abiy labadii sano la dagaalamay way ka adkaadeen, ilaa uu dalka dibadiisa u qayla dhaan tago, ayagoo aan ogeyn xataa Liyu Boolis Soomaalida inay 5000 laga howlgeliyey gobolka Axmaarada oo ay ka soo dagaalameen, ciidamo badan halkaas ay ku soo dhinteen. Kadibna intii kale la soo celiyey markii la arkay Tigrayga inay xal kale loo hayn oo laga bashkiyey oo la garan waayey qaabka ay waxaan oo ciidan ay Tigraygu iskaga caabinayaan la fahmi waayey. Gooni dib baan kugu soo noqonayaa. Magaalada Addis Ababa kulan waxaa ka dhacay u dhexeeya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Faysal Cali Waraabe iyo ninka lagu magacaabo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Ciro. Maxay ka wada hadleen, Gooniw?
Horta martiqaadka waxaa fidiyey Abiy Axmed, isagoo kala hadlayay sida markaasi doorashooyin maadaama la rajeynayo ina bisha sagaalaad ama ilaa iyo 11aad ay dhacaan. Wuxuu kala hadlayay sida heshiiska Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi Cabdi uusan u fashilmi lahayn. Wuxuu sheegay in laga taageeri doono inay ayagu madaxweyne noqdaan, dhaqaale lagu bixin doono haddii Muuse Biixi lacalla meesha uu ka baxo.
Inay ogolaadaan in heshiiska Muuse Biixi Cabdi aan laga laabanin oo aan la kansalin. Sidaas daraaddeed Faysal Cali uu ku qancay, wuxuu yidhi annaga heshiiska waan taageersannahay, wax dhibaataana ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhahday heshiiskan adiga Muuse Biixi aad gasheen waa in shacabka loo bandhigaa, mucaaradku ay ogaadaan, annagu markaas kadib aan go'aanka gaari karnaa yidhi. Laakiin heshiis oo qarsoon oo adiga Muuse isla maleegteen oo shacabka Somaliland aysan waxba ka ogeyn ma yeeli karno, mana ansixin karno. Heshiiska na tusiya, isagoo qoran noo soo gudbiya, cadaymihii aan aragno, kadib markii aan waxaas qiimeyno oo aan u fahno wax sax inay tahay, weliba ictiraafka uu ku jiro, ayaan markaas heshiiskaas aan ogolaan karnaa, laakiin ka hor wax ma ogolaan karno. Abiy Axmed marka wuxuu sheegay inuu ictiraaf ay adag tahay saacadan la joogo, inaysan ictiraaf Somaliland la ictiraafi karin, Ethiopia aysan awood u lahayn. Sidaas daraaddeed waxyaabo kale ee ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada iyo waxyaabo kale dhaqaale aan ka wada hadalno yiri. Sidaas darteed marka Cirana waa diiday, ninkan kalena waa ogolaaday heshiiska. Saas ayay marka ku kala tageen. Haddana waxay ku laabanayaan la yiri dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa ay ku laaban doonaan Ciro iyo Faysal Cali sida warka nagu soo gaaraya.
Waa mahadsantahay Gooni. Oo qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya waxay gaashaanka u daruurtay ku-beeridda Etoobiya ay ku biirayso Jaamacadda Carabta. Maxaa ugu dambeeyay halkaasi?
Horta Abiy Axmed waxaa leeyahay wuxuu qorsheynaya inuu codsado in Jaamacatul Carab ay ku biiraan nimanka la yidhaahdo Etoobiya. Marka qorshooyin fogfog oo laga leeyahay, Imaaraadka ka mid a waxyaabaha maleegaya iyo waddankan Yuhuudda ee Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna wax ka maleegaya. Waxayna rabaan in Jaamacatul Carab lagu dhex qaso, hadhowna xulufaysi halkaas uu ka raadsado sida heshiiska badda u dhaqan galo. Qorshaha marka waxaa soo maleegay wadamada Carabta qayb kamid, sida Imaaraadka iyo nimankan lagu magacaabo Israa'iil oo ayadana gooni u wadato qorshooyin kale oo Baabalmandab iyo badda ay ka weeraraysa ayaa iyadana gooni u wadataa. Imaaraadkana dekadaasi waxa inuu maalgeliyo, lacag oo Etoobiya ku leeyahay halkaas uu kasoo ceshto ayuu raadinaya. Qorshooyin badanaa jiro. Marka maadaama qorshahaas uu jiro, Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu codsado in Jaamacatul Carab uu ku biiro. Jaamacatul Carab waxaa ka tirsan 22 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka waxaa lagu qiimeeyaa in dalkan uu yahay dal af Carabi ku hadlo. Xitaa haddii luqadda koowaad Carabi aysan ahayn, waa in wadanka labaad oo luqadda labaad inay Carabi tahay. Sida Soomaaliya kale, luqadda Soomaaliya hooyo lagu hadlo markii laga reebo wadanka, waxaa luqadda labaad waa Carabi oo iskuulaadka lagu dhigo oo inta badan ay ku hadlaan dadka. Marka taas ayaa darteeda ayaa markaas Jaamacatul Carab ay Soomaaliya ugu jirtaa. Itoobiyana Carabi loogama hadlo, in lagu darana way adag tahay. Ayadoo taas ay jirto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed wuxuu xiriir la sameeyey madaxda Jaamacadda Carabta ama baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Wuxuuna u sheegay haddii Abiy Axmed ay dhacdo in Etoobiya kusoo biiriyo Jaamacatul Carab, inuu asigu ka bixi doono, taasna aysan noqon doonin wax wanaagsan. Marka wadamada Carabta waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in Etoobiya lagu daro Jaamacatul Carab, xag diiniyana iyo xag luqad ahaanba inuusan Abiy Axmed u qalmin inuu ku biiro asaga iyo dowladdiisaba Jaamacatul Carab. Shidow arrintan fashil ayay markaas halkaas ku noqotay.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, halkanna si weyn isha waaya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.